Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Intaan kaa gelin, waxaan idiin akhrin doonaa golaha hortiisa dekreetadii wargelinayaa in fadhiga golaha wasiirada ee lambarkiisu ahaa 114 ee qabsoomay 26-kii bishii sagaalaad 2013 lagu ansixiyey mashruuc sharci ee xeerka duulista madaniga ah ee Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaan idinku soo gudbinayaa nuqulka mashruuc sharci ee xeerka duulista madaniga ah. Haddaba mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in aad waafajisaan shuruucda dalka idinkoo ka gudanaya waajibkiina dastuuriga ah. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanaya mudanayaasha in loo qaybiyo. Albaabka la xidho in wasiirku warbixintiisa dhegeysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ugu horeyn asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay in aan aqalka golaha wakiilada hor imaado si aan mudanayaasha ugu sharxo nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan saaka loo qaybiyey oo ku fadhiya qarankan ugu fadhiya dan aad u ballaadhan. Xeerkan xukuumadda Somaliland waxay doonaysaa in lagu aasaaso, golahanina uu nala qaato oo uu nagu garab galo in lagu aasaaso hay'ad mas'uul ka ah maamulka hawada Somaliland. Hay'addani waa mid dunidoo dhammi leedahay, waddamada dunidoo dhan baa leh, noloshan casrigaa gaar ahaan ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida markii laga soo doogay, waxaa lagu sameeyey, dunidu waxay isla qaadatay in la abuuro hay'ad noocan oo kale ah oo waddan walba u maamusha hawadiisa. Somaliland waxay ka mid tahay, inkastay tahay waddan aan la aqoonsanayn, waa qaran haddana madax bannaan, waa qaran u hoggaansan qawaaniinta iyo cahdiyada caalamiga ah sida dastuurkeenna qodobka 10aad uu dhigayo. Marka inagoo taa ka duulayna, inagoo ka duulayna danaha iyo maslaxadda uu inoo xambaarsan yahay ee hay'addani ay meel marin doonto. Hay'adda duulista hawada Somaliland oo afka qalaadna lagu odhan doono Somaliland Civil Aviation Authority waa hay'ad yeelanaysa madax bannaani. Dunidu siyaalo kala duwan bay u samaysataa hay'addan. Qaarkood waxaa laga dhigaa full independent, kuwa iska madax bannaan oo board awood badani uu maamulo. Qaarkoodna waxaa laga dhigaa semi independent, madax bannaani xadaysan ayay leeyihiin. Gaar ahaan waddamada Afrika ee aynu la midka nahay iyo waddamada Carabtu, civil aviationkoodu waxay u dhisan yihiin qaabkan aynu rabno inaynu inaguna u dhisannay. Waxaa jira marka hay'addaa la aasaasayo, maadaama la dabaqayo Chicago Convention, heshiisyada caalamiga ee dowladaha dunida ku ajburaya inay samaystaan hay'ad maamusho hawadooda, waxay leeyihiin pillars ama tiirar aan la taaban karin oo hay'adda u xil saaran qiimaynta ama maamulka hawada caalamka ee ICAO la yidhahda ay qiimaynayso. Marka xeerkan oo ka kooban 91 qodob waa xeer ballaadhan.
17 qaybood ka kooban iyo 91 qodob. Wuxuu astaynayaa oo aasaasayaa hay-addaasu aasaasaya micnaha weyn dalka ugu fadhida, maamulaysa hawadiisa. Shaqadaa iminka waxaa haysa wasaaradda aan mas-uulka ka ahay. Wasaaraddani waxay iminka haysaa mar waa policy maker, siyaasadday samaysaa oo siyaasadda airportadeenna iyo muxuu ahaayey iyo hawadeenna oo dhan wasaaradda jaangoysa. Marna waa regulatory oo sidii civil aviationkaan u shaqaynaayo annagaa meel marina. Marna waa operation oo madaarada laftoodana gacantay ku haysa oo muxuu ahaayey iyagana annagaa maamula. Saddexaa shaqay haysaa. Waddamada qaarkood waxay leeyihiin airport authorities, garoonnadu way madax bannaan yihiinoo waxaa maamula maamulo gaara, amaba waa la madax bannaaneeya oo shirkado private baa maamula. Hay-adahooda duulista hawaduna waa regulatory body oo waxaas ayay iyaguna meel mariyaan oo operationkaasay kormeeraan oo hubiyaan habsami u socodkooda. Wasaaraduhuna waa policy makers. Marka qaabka iminka wasaaradda loo kala saaraya waxa weeye, xeerkani wuxuu aasaasaya hay-adda, wuxuu kala saarayaa shaqadii aanu haynay ee wasaaraddu haysay iminka ayuu qaybna wuxuu ku reebi doonaa, mas-uuliyadda wuxuu ku reebayaa wasaaraddii, qaybna wuxuu siinayaa hay-addan. Marka wasaaraddii oo laba qaybood laga dhigay weeye. Markaa soo koobo, laba qaybood baa wasaaradda shaqadeedii laga dhigayaa. Wasaaraddu waxay maamuli doontaa wixii siyaasadda ah, hay-addani wasaaradday hoos imanaysaa, shaqadeeda se way u madax bannaanta. Marka waa semi independent, waa nidaamka ay ku dhaqmaan waddamadan dowladahan deriskeenna ah oo dhammi. Waa systemku uu abuuran yahay ayaa laga soo dhigay. Ma burin karro aynu, mana abuuran karno innagu sidaynu doonno looma samaysto civil aviationka. Waddan waliba siduu ku riyoodo uma dhisto. Wuxuu leeyahay nidaam gaara dunida oo loo dhiso oo la jeegareeyo. Wuxuu leeyahay qawaacid iyo tiirar aan laga gudbi karin. ICAO pillars baa jira wax la yidhaahdo. Marka tiirarkaas waa la eegayaa. Xeerkeennan waxaa eegaya hay-adda ICAO, waa qiimaynaysaa. Waxaa qiimaynaya waddamada hawadeenna ka ganacsade, shirkadaha dayuuradaha madaxa bannaan, dowladaha aynu macaamilayno ee aviationkooda dhammaantood waxay inagu qiimaynayaan xeerka aynu leenahay sida uu yahay. Waxay inagu qiimaynayaan inaynu hay-addan leenahay. Meel walba waana lagaga yidhahdaa Civil Aviation Authority maleeda. Ilaa xeerkan la ansixiyo umaanu arkayn xukuumad ahaan inaannu iska samayn karro ama wareegto madaxweyne ay ku filan tahay in lagu sameeyo hay-addan, ama hay-ad aan xeer sharci jirayn aanu meel marino. Hay-addani waxay inoo keeni doontaa sumcad fara badan ayay qarankan u soo hoynaysaa. Inagoo aan qaran madax bannaan ahayn ayay ku qasban tahay hay-adda duulimaadyada caalamku ICAO inay aqbasho oo la macaamisho Civil Aviation Authority-geena, laakiin lama macaamili karaan wasaaradda. Wayse ku qasban yihiin dowlado badan aanayna aqoonsanayn iyo hay-adda hawada caalamka maamusha, intuba waxay ku qasban yihiin inay la macaamilaan Civil Aviation Authority-geena oo la shaqeeyaan, inagoo aan ka mid ahayn qaramada la aqoonsaday. Waxay keenaysaa xeerkani wuxuu suuro gelinayaa in madaarada Somaliland securitygoodu uu sii kordho, la qiimeeyo, gudolooyinkooda si fiican loo gufeeyo. Wuxuu u horseedayaa inaynu hello xuquuq badan oo inaga maqan oo keeni karta in madaaradeennu horumaraan. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha maanta laga qaado hawada qarankii burburee Soomaaliya la odhan jiray hawadiisa laga qaado ee Qaramada Midoobay ay gacanta ku hayso. Waxay noqon doontaa in ay rool ku yeelato oo lagu hormariyo madaaradeenna, in madaaradeenna lagu hormariyo.
Marka nabadgelyadii bay wax weyn ku soo kordhinaysaa, horumarkii iyo madaaradeennu inay noqdaan standard caalami ah oo ay higsadaan kuwa dhigooda ah, la tartamaan ama la jaan qaadaan kuwa caalamka ayay qayb libaaxle ka qaadanaysaa. Magac iyo muunad wanaagsan bay inoo keenaysaa. Nuxurkaas ayaa xeerkan uu meel marinaya oo ku qotoma. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay in xeerkan aad si mug leh waajibkiinna iyo xilkiinna uga gudataan, u daraasaysaan, u eegtaan. Xeerkan wuxuu isugu jiraa laba qaybood. Wuxuu ilaalinayaa oo sugayaa tiirarka aasaasiga ee ay lagama maarmaan tahay inay aqbasho dunidu ayuu sugayaa. Marka qaybna wixii qaybaha qaarkood waddan waliba isagaa u madax bannaan qaabkuu ekaysiinayo, siduu u dhigayo, laakiin waxaa jira qaab iyo meelo aanad ay shardi tahay inaad sidaa u dhigtaa. Xeerkan waxaa diyaariyey khubaro ka soo shaqayn jirtay waxan oo uu ka mid yahay khabiirkan ila socdaa. Khabiirkan ila socdaa, mudanayaa, wuxuu ahaa raggii diyaariyey xeerkan, waxaana inaga caawiyey kharashkii ku baxay oo khubaradan inoo kireeyey dowladda Ingiriiska, oon aad ugu mahadnaqayo, gaar ahaan FCO-ga wasaaradda khaarajiga, Foreign Commonwealth Office. Ilaa laba khabiir oo ninkani ka mid yahay ayaa xeerkan ka soo shaqeeyey. Markii dambena garyaqaanka qaranka ayaa isaguna kala shaqeeyey iyo looyaro kale oo reer Somaliland oo iyaguna ku gurayey oo saxayey xeerkani inuunu ka hor iman xeerarka dalka ka jira ee ay ansixiyeen golayaasha qaranku. Marka waa xeer la qaatay ilaa hal sano, muddo sanad aan ka yarayn ayaa laga soo shaqeeyey. Tacab fara badan iyo maskax badan baa la geliyey. Runtii wuu naga dib dhacay. Waxaanu ku tala jirray inaannu sanadkan cusub uu xeerkani golayaashoo dhan ka gudbo, dabeedna sanadka cusub hay'addan la aasaaso. Horena golahan waqti aan halkan aan uga warramayeyna waanu ku wargelinay in hamiga iyagu yahay inaanu hay'adda abuurro. Waxaan ku soo ururinayaa wax weydiin, waa ogaal iyo iftiimin. Waxaan mudane guddoomiye golaha sharafta leh ka codsanayaa inay xeerkan dersaan, ay runtii ay ansixiyaan, meel mariyaan, waajibkooda dastuurigaana ka gutaan, si aynu u helo una gaadhno faa'iidada uu qarankan u horseedayo xeerkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Xeerka waxaan ku wareejinaynaa guddiga dhaqaalaha. Waxaana laga codsanayaa inay 14 maalmood ku soo dhameeyaan, golaha ku soo celiyaan. Goluhu laba arrimood baan u soo jeedinayaa uu doona qorto inaynu wasiirka fasaxno oo aynu maalin dambe markaas soo akrinaa su'aalaha la weydiiyo. Qola kalena u samayn doonaa si uu golaha hor yimaado. Maantana waa fasaxaynaa. Berrito waxaa golaha loo keeni doonaa xeerkii hay'adda ama komishanka AIDS, waxaana hor keeni doona guddiga dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.